Akhwatii, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Mowduuca oo Sheekh Ciise uu soo bandhigay ma ahan mowduuc yowmun waleyla iyo muxaadare iyo muxaadaratayni iyo cashra muxaadaraad ku dhammaanaya ma ahan, waa diintii oo dhan. Marka wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu iga fahamsiiyo ama igu soo dhaco hilmaankayga badane ayaan dhihi doonaa haddii Ilaahay idmo. Mowduuca wuxuu ku wareegayaa khud ilcafwa wa'mur bilcurfi wa acrid can iljaahiliin. Saddexdaas kelimadooduu ku wareeganayaa. Waxa kale waa furuuc. Khud ilcafwa oo ah iga dhib laguu geysto inaadan aarsan ee Alla dartiis aad u sabarto. Khud ilcafwa wa'mur bilcurfi, kelimadaasna waa annahyu can ilmunkari walmacruufi bilamri waay. Wa acrid can iljaahiliin. Marka haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu idmo, waxaan arki doonaa furuucda uu leeyahay. Furuucda uu leeyahay waxaa ka mid ah ina almu'mina la yudriku bixusni khuluqihi bidarajati saa'imi alqaa'imi. Qofka muslimka ah dabeecad wanaaggiisa waxay gaarsiinaysaa qof maalintiina soomo, habeenkiina salaatuleyl u taagan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa waxa uu ku leeyahay gaarsiinaysaa. Xadiid kale wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam: ana zaciimun bibeytin fii rabdi aljanna. Wuxuu ku mudaysanayaa man taraka almiraa'a wain kaana muxiqan. Tanaasul waay dhammaantiis. Man taraka almiraa'a wain kaana muxiqan. Wa bibeytin fii wasadi aljannati man taraka alkadiba wain kaana maazaxan. Guri kale rabduljannati, kalimatu rabada waa meel hoosayso, waa meel hoosayso. Kanna waa fii wasadi aljannati waay. Wa bibeytin fii wasadi aljannati man taraka alkadiba wain kaana maazacan. Beenta waxyaabaha lagu dheela kama mid ahan, waxay gelaysaa min sifaati almunaafiqiina, waa macruuf. Wa bibeytin fii aclaa aljannati bixusni khuluqihi. Dabeecad wanaagga ummadda lagula dhaqmo, ubadkaaga lagula dhaqmo, jiiraanka lagula dhaqmo, bulshada lagula dhaqmo, wuxuu ku gaarsiinayaa jannat alfirdows alaclaa. Markii la isku soo ururiyo, Caaisha radia allahu tacaala canha wa ardaah markii la weydiiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam dhaqankiisi, markii la weydiiyey, khuluquhu alqur'aan bay tiri. Waa soo gaabis, kelimad yar waaye. Nabiga calayhi salaatu wasalaam dhaqankiisa wuxuu ahay tiri, qoftii rabtay inay barato qur-aankaa akhriso. Wa innaka lacalaa khuluqin cadiimnina aayad kale ahayd. Mowduuca horta waa kaas. Haddii marka aan dhinac kale aan u fiirino dabeecad wanaagga, waxaa ka mid ah xusnu danni billaahi subxaanahu wa tacaala, inaad Ilaahay khayr ka malaysato oodan Alla subxaanahu wa tacaala shar aadan ka malaysan, oo waswaaska iyo maaragtay dannu suu aad iska ilaaliso. Waxa keenana waa la yaqaanaa, waxa suuratu nnaas ku cad waaye.
Waa hawaajis, waa khawaadir, waa nin la yidhaahdo qariin oo dadka intiisa badan yaqaanaan oo dadka ku dhex jiraa jiro oo gaalna oo kaafir ah. Gaal kugu dhex jiro ayaa wuxuu la shaqaynayaa khalaa'iq kale oo adi aadan oqoonin oo jin ah ama shiraarulkhalqi oo maaragtay bani aadam ah. Qariinu suu marka wax looga baxsanayo waxaa ka jiro sadaqada, wardiga, qiraa'atu alqur'aan, xusnu lkhuluq. Haddii kale ka baxsamaysa qofkou fara ku dhigane haawiyuu u wadaa. Wax ka nabad galay waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala rusul iyo ambiyo ou soo diray, wax ka nabad galay Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaatu wasalaam iyo hooyadiisaa ka mid ah oo bidacwati ummihimaa uga nabad galay. Wa innii uciiduhaa bika wa duriyataha min ashaytaani arajiim. Waxaan wada ogsoonnahay xadiid macruuf ah, ina ashaytaana yajrii majra dami min bani aadama. Qariinka la sheegayo waa kaas, dhiiggaanuu ku socoyaa, maskaxdou tagaa, wadnow tagaa, lugahow tagayaa, adiguu kugu dhex jiraa, waana kaafir. Waxaa kaloo ka nabad galay Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, kama fii saxiixi lmuslimi waalbukhaariyi. Habiin habiinada ka mid ah ayuu inta baxayuu salaad u aaday masaajidka. Caaishow la jiray, saan saan saanay tiray, lama haayo ninka. Waa ka daba tagtay, farahay timaha ka gelisay. Markaasuu yidhaa, ajaa'aki shaydaanuk, war cawada ma shaydaankii ayaaga yaa joogo? Markaasay tira, ma anaa shaydaan leh? Qof aan shaydaan lahayn adigana waa leeyahay, walaakina Allaha subxaanahu wa tacaala acaananii faaslama falaa ya'murunii ilaa bikhayrin. Inta aan ogahay oo waxaan aqriye aan ku dhex arkay, saddexdaas qofoodaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka nabadgeliyey. Carada asaa keeno, tuugada asaa keeno, boobka asaa keeno, waxaasoo dhan asaa ku faraayo. Qofka ou fara ku dhigo, qofkaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uusan ka bixinin, waa maaragtay ciidan kula jiro oo ku arkaayo oo markaad dagan tahay ku og oo markaad maaragtay wardiga akhrisa kaa fogaanayo, jabaayo. Wax jibi kara marka sadaqadaa ka jirto la maraaya ha la maree. Qofka iidoo islaama oon gaal ahayn dhimato, dunuub xataa hadday jirto taxta almashii'a waay, ama waa lagaa goyhaa ama waa lagu saamaxayaa, laakiin aakhirkaaga jannadaa tegaysaa. Laakiin qofkii gaalnimo ku dhimatay raja ma laha, walciyaadu billaahi. Marka cid walba Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka barido inuu maaragtay islaamnimo ku dilo. Ilaahay marka aan khayr aan ka malaysanno. Ana cinda danni cabdii falyadunna bii khayran, in sharan fi shar wa in khayran fi khayran. Haddaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad shar ka malaysato, shartaad heli. Haddaad khayr ka malaysatana, khayrkaad helaysaa. Adilo cadcad oo maaragta aan muran lahayn inaana taallo, adilo cadcad oon muran lahayn oo aan caawa laga gaarin aad taallo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan marka khayrka xaggiisa cibaado iyo wanaag la sameeya janno lagu geli maayee, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu noo dembi dhaafo qof walba Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka rajayso. Waxaa soo haray diintan cid kafiil looga yahay ma laha, macnaa cid wakiil looga yahay ma laha. Cid walba waxay samaysato kaligaaray Alla subxaanahu wa tacaala la hortegaysaa, waana ogsoonahay. 100 cunug dhal kori, intaasoo maaragta xoolaha tacab, cimrigaaga intaas ha gaaro. Annaga cumri ma hadda maba haynaba. Ummadihii naga horreeyey waanu naqaanaa, Nabiyullaahi Nuux iyo wixii lamid ahay.
1000 sano iyo wax lima. Nabiyullaahi Aadam 1000 sano ayuu ahay. Raggii ka dambeeyeyna waa soo yaraanaya, waa soo yaraanayaan. Hadda qoftii 60 gaarto waa kufkufoweysaa, hadba cibaado samaysanaysaa, horta waqtiba uma haysid. Marka intaan samaysano Allah nagu anfaco. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayr ha laga maleeyo. Ana cinda danni cabdii bi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayr aan ka malaysano. Fain dakaranii fii nafsihi dakartuhu fii mala'in khayrun minhu. Fain dakaranii fii nafsihi dakartuhu fii nafsii, wain dakaranii fii mala'in dakartuhu fii mala'in khayrun minhu. Wain taqaraba cabdii ilaya shibran taqarabtu ilayhi diraacan, wain taqaraba ilaya cabdii diraacan taqarabtu ilayhi baacan. Baac waa la yaqaanaa, waa labada gacmoodoo la isku xiriiriyey. Wain ataanii yamshi ataytu harwalatan. Alla subxaanahu wa tacaala kaama dheera, waa kuu taagan yahay, laakiin wanaagow kaa sugayaa, wanaagow kaa sugayaa, wanaaggaaga ayaa kuu sii dhowaynayo. Haddaad dhinaca kale aadane, meesha wax kaleba ma yaallaan, ma og tahay? Marka waxa dhammaadaan oo dhammaadaan oo dhammaadaan, waxay isugu imaanayaan fa fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi nnaari, walciyaadu billaah. Mahaas unbaa la kala tegi doonaa, wasad ma laha. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha naga nabadgeliyo naar, uwood looma laha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha naga nabadgeliyo, inta muslimiina Allah ka nabadgeliyo. Xusnulkhuluqa waxaa ka mid ah in dulmiga laga tago. Diinta dhan ayaa xusnulkhuluq ah, laakiin meelaha yarka ahoo muuqmuuqdo ayaan ka soo qabanayaa. Xusnulkhuluq waxaa ka mid ah tarku dulmi. Dulmiga marka culummada wax badanay u qaybiyeen, laakiin saddex faqraan ka soo qaadaya. Waa dulmu lcabdi lirabbihi, inaad rabbigi ku abuuray aadda dulmiso. Ina ashirka la dulmun cadiim. Oo rabbiga ku abuuray aad gara weyse, aad gaalowdo, gaalnimadu waa dulmi. Ina ashirka la dulmun cadiim. Waa dulmu lcabdi linafsihi, inaad naftaada macaasida ku dayso oo aad naftaada maaragtay ay kaa awood badiso ee ay ku rarato, ayadana waa dulmi. Naftaada inaad ku xadgudubto waa xaaraan. Inaad disha laguma oggolo, inaad mukhaadaraad iyo wax lamida siisa laguma oggolo. Waxaasoo dhan nafta waxay ka mid tahay waxyaabaha la yidhaaho min kuliyaati alkhamsa. Inaad caqliga baabi'isaan la oggolayn, xoolaha inaad baabi'isaan la oggolayn, sharafta dadka inaad taabataan la oggolaynin. Marka xadgudub lama oggolo. Naftaada inaad ku xadgudubto ma lagaa yeelayo. Owlaaddaada inaad ku xadgudubto waa xisaab, naftaada inaad ku xadgudubto waa xisaab. Sidaa darteed faqrada saddexaad waxay tahay dulmu lcabdi lilkhalqi. Ummaddan Alla subxaanahu wa tacaala abuuray oo naadiq iyo khayru naadiq iyo muxtaxarig iyo saakin leh, oo wixii adiga kaasoo horo bini aadin lahoo, jin lahoo, geed lahoo, xayawaan leh, khalqigaasna inaad ku xadgudubto ma la oggola. Waana wax cad: innii xaramtu dulma calaya falaa tadaalamuu. Waa la diiday. Marka xusnulkhuluqa waxaa ka mid ah inaad maaragtay dulmiga ka tagto. Ilaa dulmiga naftaada wuxuu geynayaa meel aadan adiga ka keeni karin. Xusnulkhuluqa waxaa ka mid ah in wixii aad qaban karto ummaddan aad u qabato. Islaax bayna annaasi haddaad laba qof ka dhex samayso, waxay la mid tahay soonka sunnada ah iyo salaada sunnada ah ayay la darajo tahay. Alislaaxu bayna annaas, in ummaddan maaragtay kala tagtay leesu keeno.
Caqligaaga aad ku bixiso, maaragtay, maskaxdaada aad ku bixiso, xoolahaaga aad ku bixiso, oo ummaddan say u maaragtay wax u wada qabsa laheeday u toosi laheed aad ka shaqayso, oo wixii tadaaburka ahay falaa tadaabaru. Haddii kale mar haddii ummadda kala tagtay kala jeesato, ummadda ayadaa isbaabi'inayso, cadow ayay isku noqonaysaa, shaydaankaanana isku diraya. Marka in ummadda leysku haayo oo bulshada laga dhex shaqeeyo waxay ka mid tahay maaragtay xusnulkhuluqay ka mid tahay, waana nala amray. Laa khayra fii kaiirin min najwaahum, ayaddaas ha la wada akhriyo sida loo wadaa ow islaaxin bayna annaasi la yidhi. Fadhiyada kaleentoodoo waxyaabo kale looga hadlaayo maaragtay waxaasoo dhan lama keenin ow islaaxin bayna annaasi. Marka alislaaxu bayna annaasi min xusni alkhuluqi buu ka mid yahay, min xusni alkhuluqi buu ka mid yahay. Walow qof kasta aysan maaragtay u diyaarsanaynin, haddana qof kasta waxaa laga rabaa qofka niyat lmu'mini khayrun min camalihi, inaad un wanaag inaad samayso oo wax xumaana aad ka leexato inay kaa go'naatay, ayadaa maaragtay aad laga abaal siinaya, ayadaa lagaa abaal siinaya. Alla subxaanahu wa tacaala markaa wadoodhin tiro badan oo aakhiradayna ay ku hagaagayaan oo adduunyadayna ay ku hagaagayso oo wuxuuna baray maaragtay Nebi Moxamed noogala soo dhiibo, meel cidlaa noogalama tegin, meel cidla ah cid Alle subxaanahu wa tacaala ku xidhantay halaagsantana lama hayo. Miihaal yar markaan soo qaadanno, annaga hadda haddii cawada dhilmaayana qabato waa riimaynaa. Kanaacadaas dhallahoo ku qabatay dembi dhaaf waaye, waa laguu soo dira haddaa ku sabri karto. Haddaa ku sabri diidane dembi dhaafkii aad weyhaysaa, cidaad geed farda ka gelaysana ma laha, aday kuu taallaa. Marka daliil cadayna leedahay. Islaam waxaa jirtay jiradan suuxtinta la yidhaahdo jinkaa qabtay xilliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabigay u tagta marka, nabiyo waxay tihi ii ducoy. Wuxuu ku yidhi in shi'ti dacowtuk, haddaad doonto waa kuu ducoyhaa waana raysee, wa in sabarti falaka aljanna, haddaad se cudurkaaga iska haysato ood meelahaaga isaga suuxdo, maalintaa dhimato lagu xisaabi maayo, jannaad hore ka geli. Jiradan yartaahoo haysa haddaanba janna ku helaayo, jiradayda ii dhaafa. Waxay tihi ilaahay waxaad iga baridaa markaan dariiqyada ku dhacaan aad marada iga tagtaahe in allaa atakashafa cawratii, inaan cid danba cawradayna aysan arkin. Jiradeeraya qaadata, jannay ku gadata. Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam, Ismaaciil iyo hooyadiis ayaa la yidhi dhaqaaji ee meeshaan hadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadda oo isugu keenay oo markaas aad waadin khayra dii zarcin lama degaan ahayd dhiga ka soo tagaa la yidhi. Ninkaas maan la imtixaanay, awalna ilmi ceew lama siinin. Ismaaciil cunugu ugu horreeye u ahay, islaantii ka horraysoo nabiyullaahi Isxaaq dhashay ilmo ma lahayn. Qisada lagu soo helana waa la yaqaana, iyadaba qise imtixaan ahay eed Haajara. Bartiyow inta dhigay uu yidhi maca salaamu. Islaanta waa daba kacday, yaa nooga tegayay tiri, yaa nooga tegay, yaa nooga tegay. Markii dambe caqliga intuu soo noqday waxay tiri saan allamaa ku amra, Allah i amray, idan laa yudaciicunaad na dayaci maaye, baxay tiri maha rabta aad. Biyahan Zamzamka sababtooda cirbihii Ismaaciil ay ka yimideen, waxaasaa meesha laga soo waday. Marka imtixaanka marka waa la marayaa, laakiin ku sabridow rabiyaa. Nebi Ibraahim waxaa la marsiiyey looma dul qaadanaayo. Haddana wiilkiyaa la yidhi gowrac, saan ogsoonnahay sida ku cad fii suurati Saafaat iyo meelo kale. Birtow saara, annii adbaxuka fandur maada taraa wafadaynaahu bidibxin cadiimin, go'a laga yidhi.
Waa la tajarubaya. Marka jirada waa tajarubo, shaqo la'aanta waa tajarubo, owlaad la'aanta waa tajarubo, kulli isku soo dar waa imtixaan qofka lagu fiirinayo. Hadday ku sabarto ay Ilaahay subxaanahu wa tacaala barido, waa laga dulqaadayaa. Udcuunii astajib lakum. Nabiyullaahi Zakariya ilmo ma lahayn, wahaakada. Markuu Ilaahay baryay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala maaragtay baryayaa, Nabiyullaahi Yaxyaa la siiyey, ilmo ma lahayn. Marka adducaa'u yaruddu alqadara, ducada yaan lagu ajarmin, yaan la dhaafin. Qofkii heli karto ow shaydaan ousan hilmaansiinin nas waaga addow baryo, miskiin wax u taagto, waxay rabaan hala ekaanaan. Kunka aan yasayno oo maaragtay oo nala liidan, qiyaamaa lagu fakanayaa. Soo qaado wax dhal oo sanuudee dhiib. Ittaqi naara walow bishiqi tamra. Sadaqada yaraan ma gasho. Marka saaxibu sadaqati, asadaqatu taqii masaarica suu. Qofka ahlu sadaqada ah si xun uma dhimato, shilalka waa ka fakee, wadna joogsiga waa ka fakee, mowtulfajaha waa ka fakee, masaaricu suu oo dhan ma taabanayo. Sadaqada marka adduunyadana waxbay ka taree, aakhirana walaxay ka taree. Adduunyadana waa ku ilaalinaysaa, aakhirana waa maaragtay kayd kuu yaallo. Ducadana waa taas, udcuuni astajib lakum. Marka qof walba ha dadaasho xasba istidaacatiha, qof walba ha dadaasho xasba istidaacatiha, tabar leeskuma dhama. Raggii hore oo Ilaahay awoodda iyo fatxiga iyo basiirada og siiyey gaari mayno. Kutubaha waxaa ku yaalla qaybo ka mid ah hal ragco rag 114-ka ku dukaday, hal ragco. Annagana soonqaadka markii juska lagu dukanayaan aan inta cararnaan meel oo maqre iyo lagu dukanayaan aadaynaa. Marka awood lama haayo. Waxaan ku soo gebagabaynayaa nimaa nabigu u yimid calayhi salaatu wasalaam daalay oo tabar qabatay. Qubaysa in la dhihi jiraan u malayhayaa, haddaanan magaca aanan hilmaamin. Nabiyow, wax aan akhriyey ii dhiibuu yidhi. Waxaan kuu dhiibaahuu yidhi dawaatu alif laam raa. Mayou yidhi, carabkayga waa adkaaday, qalbigayga hilmaan, tabardarro, waxaad sheegaysa qaadi ma karo. Dawaatulxaamiim maya. Sida loo soo socday idaa zulziladaa la siiyey, suuraddaas dhalla aqriyaa la yidhi. Ku kale wax qur'aanaba akhri ma karo yidhi. Waalbaaqiyaatu asaalixaatu baa la yidhi, subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallaahu akbar, iidaa maaragtay dembiga kaa tirtiraysa ku dhagaa la yidhi. Waxaan u socdaa marka wardiyaa la yska rabaa. Haddaan wardi la keenin oon qur'aan la akrinin, dunuubtaan dhammaamayso. Halka xarafoo qur'aana waan wada ogsoonnahay 10 darajo waay. Salliga nabiga in la akhriyaa la rabaa. Man sallaa calaya waaxidatan salla allaahu biha calayhi cashra. In allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiyi yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliiman. Istikfaaraa la rabaa, adig wardiyaa la rabaa. Isku soo duub, salliga badi, istikfaarta badi, towxiidka badi, qiraa'at lqur'aan badi, meel un ha fadhinin. Wadaakiriina allaha kaiiran wadaakiraat, meel un ka gal tixdaas, xirigaas meel un ka qabso, bannaanka ha rogi. Meesha aad tagtaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigaaga ku dhaafaya, khayr iyo dunya waalaakhiratina aad ku helaysaa. Salliga nabigu waan ogsoonnahay, Ubay ibnu Kacab inuu ahayaan u malayhaa. Nabigu intuu u yimid uu yidhi, nabiyow, salligaaga wakti yaraan geliyaa, waxa kalena adduunyo iyo Qur'aan iyo shaqo kalaan gashadaa. Warkii wuxuu noqday fain zidta fahuwa khayrun laka. Thuluth, fain zidta fahuwa khayrun laka. Waktigayga niskiisaan gelinayaa, fain zidta fahuwa khayrun laka. Warkiisoo u socday wuxuu yidhi waktigaygoo dhan ba asaan gelinaya, adaan kuu duceeya. Saldhiga nabigu waa duca, ma ogtaa? Nabigaad u duceeyow haysaa. Saldhiga nabiga, nabigaad u duceeyow haysaa. Haddaad nabiga u duceyso, adigana Ilaahay subxaanahu wa tacaala takaaliiftaw kaa qaadaya. Idan yakfiika Allaahu subxaanahu wa tacaala hamaka fi dunya waalaakhira. Adiga iyo adduunyaba isdhibi maysiinoo haddaad salligaan aad badiso keeye ah. Salliga nabiga sirtaasaa ku jirto. Istikfaarta fii suurati Nuux ama inaa arsalnaa, qof walba say u taqaano, faqultu istakfiruu rabbakum innahu kaana gafaaran. Ciddii faqri dhibtay ama xoogay owlaadda si ka noqotay, wareer tiro badanaa jiree, meel inta gasho istikfaarta hawadaa ka bixiso, aayadday ku caddahay. Ragga hore qaar ka midana dad jiran hadday u yimaadaan waxay dhihi jireen istikfaaro, dunuubaa ku haysee, faqriyaa ahaayo, istikfaaro, saanay iga tahay, istikfaaro. Istikfaarta waa dawo, laakiin lama ogo. Faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana gafaaran yursil الsamaa'a calaykum midraaran wayumdidkum biamwaalin wabaniina wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaaran. Waa akhriya adduunyo, waa akhriya adduunyo. Xoogaay haddii shiil kugu dhego, waxaa jiro duca la yidhaha ducaa'u lkarbi ou nabiga calayhi salaatu wasalaam ka dardaarmo. Siiqada ugu yar intaan xasuusanahay, Allaahu Rabbii laa ushriku bihi shay'a waay, laa ilaaha ila Allahu alcadiim alxaliim, laa ilaaha ila Allahu rabu alcarshi alcadiim. Siiqa dheer waay. Allaahu Allahu Rabbii laa ushriku bihi shay'a iyo Allaahu Rabbii laa ushriku bihi shay'a ma joogayaan waxaas haddaad hawada ka bixiso. Ducadii Nabiyullaahi Yuunus waa macruuf oo ka soo bixisay fii badni alxuuti. Shidoo dhinaa jiro, qoftii shidda la kulanto Alla subxaanahu wa tacaala xaggiisa ha aado. Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Dagaalna waa tahay oo Khaybar iidaa lagu qabtay, sida Abi Saciidin Alkhudriyi oo wariyey, isagoo hasha nabiga daba joogo oo wuxuu yidhi waxaad yeelaysaa qul laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Marka Khaybar waa lagu dhibtooday, 25 maalmoodaa lees hor fadhiyey. Waa tii maalinta dambe nabiga calayhi salaatu wasalaam ou yidhay la ucdiyanna haadihi raaya gadan rajulan yuxibuhu Allahu subxaanahu wataala, yuxibu Allah yuxibuhu Allah. Waa maalinta Cumar leeyahay weligay madaxnimo ma jeclaan, laakiin maalintaasaan jeclaaday. Cali oo meel jiifaa la soo kiciyoo daaf indhaha ka hayo, eyna Caliyow, iyadoo Abubakar joogo oo Cumar joogo oo qof walba ay leedahay maantay ma maaragtay calanka abaanduulka lagu dhiibo khayraa loo socdaa. Cali oo la hogaamaya la kaana, eyna Caliy inahu armad kaana, labada indhoodoo ugu candhuuf tufay, waa reest. Calanka qabsee sii jeeso, asoo sii jeedo ou yidhaah yaxaan suubinayaa, asoo sii jeedo ou yidhi xaan suubinayaa. Markuu amarka qaata kadib markaasuu yidhi imshi calaa wajhika watawakal cala Allah waqul laa ilaaha ila Allah. Adciyo tiro badanow faray. Khaybar waxaa lagu jabshay laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Wax u joogaya ma laha, Allaad isu dhiibtay. Qofka Alla isu dhiibtana isu dhiibana wax ku aada ma laha. Nin saxaabiya oo wiilkiisii laga qafaashaya gaalo meel ku xiratay, nabiga calayhi salaatu wasalaam uu u tegay. Markaasuu yidhi gacantana wax kuma hayno, wiilkaygiina gaalaa qafaalatay, nabiyow maxaan sameeyaa? Haddaan guriga ku noqdona hooyadiisaa joogta, kace nabigu u tagay ileedaha, guriga kama joogi kara islaamta.
Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam: akhiraa min qowli laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Xirig suunahaa ku xiray ninkaas labadiisa lugood iyo labadiisa gacmood. Xirigyaa balaaye inta u timiday furtay aan la aqoonin. Nimankana qalbigoodaa la tirtiray meeshii joogay. Hal iyo rati wuxuu ahay ma aqaana, neef geela oo meesha taagan, geela carbeed waa tababaraaye, sida farasow dusha intuu uga dhacayow laba jaydal ku dhiftow se toosiyey. Neefkii geelaahay geel kasta oo carabu leedaho soo dhex qaado waa soo daba kaceen. Asoo wuxuu yimid jamhuur geela wado. Meel markii dambe la weydiiyena wuxuu yidhi: kaannamaa tadfacunii ashyaa, ina meelaan maraayo ma aqaan, laakiin waa la soo ciiri, waa la gaari waaye, wax uun baa i riixayo yidhi, saacadaha aan socdo ma aqaanin. Waa la soo xambaaray. Laa xawla ilaa xawla walaa quwata ilaa billaah yaa dhashay. Marka qof walba wixii u fudud, qofaan maaragtay baabuurka la gadoomaynin ma laha. Baabuurka addow gadooma, dikriga Ilaahay iyo sadaqada iyo istikfaarta ayaa maaragtay ayaa toosihayo. Baabuurka gadoomaya macnihiisa qofka xaalada ku imaanaysaan ka wadaa, ee baabuurka gadoomayo caadiga ahay kama wado. Qofka xaaladaa ku imaanayso meelay u bixisay weyhaysaa. Madax xanuun yow ku qabanin, meel fadhiiso ee Alla subxaanahu wa tacaala la xiriir, waa lagaa fujinayaa shiilkaas, waa mujarab. Waxaan rabaa marka subxaana Allaahi oo 100 kal ah waxay la eg tahay 100 qofood oo min waladi Ismaaciil ah oo la xureeyo. Subxaana Allaahi, subxaana Allahi, subxaana Allahi, subxaana Allahi, subxaana Allah, subxaana Allah, subxaana Allah, 100 kal baldhe. Alxamdu lilaah, alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilah, wax weyn ma ah, 100 dhe. 100 halaadoo sadaqaysatay la mid tahay. Wallaahu akbar intoo kale. Laa ilaaha ila allaahu tamla'u maa bayna asamaa'i waalardi. Dikriga laftiisa, wardiga laftiisaa geel iyo ari kale ah. Waa wada ogsoonahay Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam Juwayriya inuu subxi ayadoo qururux ku tusbiixsanaysa inuu ka tegay ee uu shaqadiisa soo qabsado, barqadi kulaylka u yimid, dhagax iyo ma aqaan laftimareed waxay ahayd ma aqaanaa meel uga buuxay, waa soo qabahaysa, waxaan taxan lama haysanin. Subxaana Allaahi wabixamdihi, subxaana Allaahi wabixamdihi. Markay inta u dhammaadaanne laa xawla walaa quwata intii u raraysa. Markaasuu markuu u yimid, maa zilta cala alxaalati alatii faaraqtuka biha. Markaasay tiri: sidii aan u fadhiyaa. Laqad qultu bacdaki arbaci kalimaatin. Haddii loo miisaamo waxaad saa ka qabato waa ka miisaan badan yihiin. Subxaana Allahi wabixamdihi cadada khalqihi waridaa nafsihi wazinata carshihi, afartaas kelimadou yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Kuwa 24 saac haddaad qur'aan akrin wadood wardi wado miisaankooda ridaayane ayagana waa joogaan oo nin saxaabiya la siiyey. Dikriga laftiisa ayaa kala miisaan badan. Istikfaarta waxaa ku jiro kelimad la yidhaah sayid listikfaari, oo qofka hadduu subaxa hal mar yidhaahdo u dhinto shirki la'aan jannada ou hore ka tagayo. Hadduu caawa yidhaahdane ou dhintane jannada ou hore ka tagayo. Allahuma anta Rabbii laa ilaaha ilaa anta khalaqtanii wa ana cabduka wa ana calaa cahdika wa wacdika ma stadactu abuu'u laka binicmati wa abuu'u bidanbii faqfir lii fainahu laa yakfiru dunuub. Sayid listikfaara la yidhahdaa, waa kuruskii ama waa geele istikfaarta geela waay. Ari iyo geel ma isku qiimo ah. وأقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المؤمنين والمؤمنات. إلهي سبحانه وتعالى أمد المسلمين تامل والبئي جوغان فرج خير قبا الله أفرا. ماشان أن أسوق من إلهي سبحانه وتعالى دم بداف الله نقصيو.